Sheekh, su-aashan ayaa gabadh soo weydiisay, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashayda waxaa weeyaan, sheekh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay saddex caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday, haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab.
Xukumkaagu adigu waad garanaysaa, maxaa naga weydiinay? Islaan gogol dhaaftay baa tahay oo gogashii ninkeeda wasakhaysay oo Ilaahay dembi ka gashay. Sidaas daraaddeed toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxaad samaysayna ka toobadkeen. Dembi aada u culus weeye. Waxaa kala duwan haweeney aan nin lahayn oo bannaanka ka sinaysatay.
Aan Isdhegaysano fadlan, isdhegaysano.
Haweeney aan nin lahayn oo xumaan ku dhacday iyo haweeney nin leh oo guri leh oo iyadoo nin qabo xumaan samaysay way kala duwan yihiin. Ilahay agtiisa laba dembi oo kale, zinadaas sii kala weyn. Haddana waxaa ka sii weyn markay zinadu dhacdo deriska, markay ku dhacdo way ka sii culus tahay, oo ninka deriska la-ah xaaskiisa uu faraxumeeyo ama muxuu ahaayey deriska dhexdiisa ay ka dhex dhacdo, way ka sii weyn tahay, sida nebigu tilmaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Sidaas daraaddeed gabadhaas waxaan dhihi lahaa, dembigu waa culusay aad gashay, laakiin Ilaahay dunuubta waa dhaafaaye, toobadkeen saxa la imow. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay baraha bulshada iyo internetka iyo Facebooka iyo Messengerka iyo khatartuu leeyahay. Dabcan gabadhan waxay weydiinaysaa: "Assalaamu calaykum sheekh. Sheekh, gabdhaha xaaska ah oo nimanka ka shukaansada khadka, maxay diintu ka qabtaa?"
Waa ceeb weyn, waa ceeb aada u weyn. Adoo nin leh oo guri leh oo reer leh oo nin cismadiisa ku jira inaad shukaansi kala gashaay waa dembi aada u weyn. Inaad internet ka gasho iyo inaad toos u gashona waa isku mid, soo maa? Inaad derbiga gadaashiisa shukaansi ka samayso iyo face to face inaad u samaysaay waxba kuma kala duwanaa. U fiirsada, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaaf, haweeneyda la furay ilaa ciddadeeda ay dhammaysato ma shukaansan karto. Haweeney reer lahoo guri la iska badaa. Arrintaasi marka faaxisho waaye, waa arrin fool xun, dembi aada u fool xun waaye. Inta badanna waxaa ka dhasha inay guryuhu burburaan. Dhowr siba way u burburayaan. Haweeneydan horta guriga leh ee shukaansiga ku jirtaayey cuquubaa horta ku imaan, cuquubaa ku imaanoo yacni wax weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma mooga. Waa masalada labaadee, waxaa ka muuqata kalsooni la'aan ayna gurigeediiyo reerkeeda ku kalsoonayn. Waa masalada saddexaade, waxay u badan tahay ragga waxaa ku jira qaar waraabo ah, rag yey ah baa ku jira oo meeshan internetka balaayoo dhan baa dhex fadhida. Sidii hadda ka horba dhacday, qisooyin fara badan bay leedahay iyo dhacdooyin fara badan oo noocaasa. Mid beenaalo ah oo haamaan ah oo kaba calaf ah ayaa wuxuu isaga dhigahayaa balaayo balaayo. Guri bay leedahay, way degan tahay, balaayay gashay, badweyn bay gashay, afkaa loo macaanayn, ninkeedii baa loo khadhaadhayn, waxaan jirin baa la tusi. Maalinta dambe waxaa dhici karaysa in ay god ku dhacdo. Dumar fara badanna way ku dhacday, dumar fara badan oo qisooyinkooda hadda haddaan idiinka sheekay aada la yaabaysaan ayaa guryahoodii ku burbureen oo aakharo ku seegay oo adduunkoodii ku burburay oo ceebo badan la kulmay. Sidaas daraaddeed cuquubadeedu way soo degdegtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, Haddii aadan gurigaaga iyo ninkaaga ku kalsoonayn, Ilaahay jid buu kuu furaye, intaad iska furto guur raadso, soo maah? Haddii kaleetana guri baad leedaho, reer baad leedahay, alxamdulilah intaad tidhaahdo, waxba kaama maqnee, meeshan qashinqubka ah ee balaayoo dhan ku dhex jirta waxba kaagama maqnee, iska daa. Waa arrin aada u foolxun oo xaaraan ah, weliba dembi aada u culusa waay. Guryo badanna waa ku burbureen, dhib badanna waa ka dhashay, waana aafaadka ay leedahay internetku soo kordhiyey ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay laga boqo, wallahu aclam.